Kulankan oo ku saabsanaa howlgelinta ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee la socodka arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta Muqdisho uga furmay bulshada rayidka ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socday dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, haweenka iyo xubno ka socday odayaasha dhaqanka. Madasha kulankan waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha laga bartay doorashooyinkii ka dhacay 2016-kii Soomaaliya iyo kuwa hadda taagan, waxaana madasha ka hadlay gudoomiyaha bulshada rayidka, Mudane Cismaan Muxiidiin Shaatax.
Sidaas awgeed, maadaama doorashadan ay la mid tahay doorashadii dhacday 2016-ka oo ahayd doorasho dadban oo aan ku dhisnayn dastuuri oo ku dhisan heshiis siyaasadeed, waxaa laga maarmaan ah bulshadu inay qeyb ka qaadato. Qeybta ay ka qaadanaysa waxay tahay inay talo ku yeelato, inay la socoto qaabkii wax u socdaan iyo inay og yihiin waxa ka soo bixi karo inay yihiin wax dan iyaga u ah. Si taa u hirgasho, waxaa mas-uul arrintaa iska saaray bulshada rayidka oo rabta inay arrinkaa buuxiso oo isku xirto sidii bulshada ay ula socon lahayd habkay u socdaan doorashooyinka. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa la sameeyey xurun la yidhahdo xurunta la socodka doorashooyinka oo leh dad usoo tabiya meelaha doorashooyinka dhacayaan, siday wax u dhacayaan, waxa ka socdo, waxa qabsoomay, waxaan qabsoomin, wixii lagu guuleysto, waxaan lagu guuleysan, sababihii aan loogu guuleysan, intaba kusoo wargelinaya xurunta, xuruntana ay la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed waxyaabihii dhacay si ay u dhaceen. Mar haddii bulshada lala wadaago xaaladda doorashooyinka si ay u socdaan, waxaa markasta kasoo laabanaya bulshadii talooyin, waxaa kasoo laabanayo aragtiyo, waxaa kasoo laabanayo fariimo ay u dirayaan marka mas-uuliyiinta oo ku aadan sidii markaa wax loo sixi karo ama wixii qaldamay si wax loogu qaban karo. Waxaan rabnaa marka fariimahaas ka soo laabanaya bulshada ee xurunta la socodka doorashooyinka ay la wadaagayso maalin walbaba wixii dhacay, talooyinka kasoo laabanayo bulshada iyo fariimaha ay soo dirayaan, waxaan rabnaa cid fariimahaas qaada oo gaarsiisa madaxdii iyo mas-uuliyiintii ay quseysay. Ciddaas waa dad aan isleenahay waa dad muxtaram ah, bulshada sumcad ku lah, runtiina warkooda meel gaarsiin kara, bulshada fariimaha ay soo direen iyo talooyinka ay soo dhiibeenna ku kalsoonaan karaan inay dadkaas gaarsiin karaan meeshii loogu talagalay. Shirkan ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay maalinka saddexaad inaan ka soo saarno guddi oo ah dadka hadda aan sheegayno muxtaramiin ah oo runtii lala soo wadaago wixii dhacay, wixii bulshada ka tirinay ay la soo wadaagaan, gaarsiiyana meelihii ku habboonaa in la gaarsiiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xubnihii ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada dalka ee qeybta ka ahaa kulankan ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo caqabadaha taagan wakhtigan.
Sida aan nabad ku wada heli lahayn, sida qalaada hadduu dhaco aan ku samayn lahayn, sida haddii ay dhibaato dhacdo, ku xadgudub u dhaco, aysan noqonin, maxaa tirahdaa, tii 16-ka oo kaleeto aan waxba laga soo qaadin, meydka laga tillaabsanaya inaysan dhicin ee ay dhacdo mid lala xisaabtamo ee guddiga khilaafaadka mar alla markay noqoto ee ayaga iyo maxkamadda sare isla marka laysku xiro. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa tii oo kaleeto. Waxaad ogaataan 2025-tana ma gaarayno. Haddii aan noqon, waxay noqonaysaa haddana tu kale oo sharci kasii culus in la keeno, haddana aan sidii noqono. Marka waxaan rabnaa aan ducaysano, Ilaahayna aan barino. Islaamkan wuxuu ku macaan yahay waxay tahay nadaafadda, wuxuu ku macaan yahay waxay tahay runta, wuxuu ku macaan yahay waxay tahay cadaaladda. Haddaan intaas la helin, waxaad ogaataan lama helaayo dad saafi ah, mana helina dad baarlamaanka aan geysano oo noo shaqeeyo.
Haddii halkan waxa la soo jeedinayo ama discussionka laga sameynayo, laga doodahayo, debate kastoona dhex maraahu wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala mid wax lagu saxo, wuxuuna noqon doonaa mid la dhaxlo, generationka dambe ay naga dhaxlaan ama iftiimiya waxa la qabanahayo waxa ay yihiin oo aan gudbin karno. Marka saas waxa weeye, waxaan leeyahay de maanta looma kala maqna. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaya in wax fiican naga soo wada baxaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.